Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xarunta Xaruur, casharkii labaad ee maanta. Weli waxaynu sii wadnaa maskax xoreynta. Maanta xoogga waxaynu saaraynaa taageerada aad siiso dadka madaxweyneyaasha ama wasiirada ama dowladda haya. Waynu ognahay, adiguna waad ogtay, aniguna waan ogay, dadka kalena way ogyihiin. Waxa aynu ku taageernaa waa qabyaalad weeye, waa qabyaalad aynu dadka ku taageernaa. Maanta waxaan doonaya inaan ku tuso si aad fikirka lagaa dhadhiciyay aada u beddesho. Waxaad doonaysaa horumar, waxaad doonaysaa inaad adigu nolol fiican ku noolaato, ama Somaliland joog ama Soomaaliya joog. Waxaad doonaysaa carruurtaadu inay iskuul fiican tagaan, adhow mustaqbalka haddii la yidhaahdo shaqo fiican helaan, nolol wanaagsan oo cisii sharaf leh ku noolaadaan. Taasaad doonaysaa. Waxa taa haddaba inaga hortaagan adiga waalidka. Adiga waxaan ka fikirayaa inaad waalidtii carruurtaaduna ay yaryar yihiin, mustaqbalkooda kama fikiraysid. Waxa mustaqbalkooda aad ka dooratay qabyaalad. Qabyaaladaas iyaga maxay ku keenaysaa? Waxay ku keenaysaa gumaysi iyo dibu socod iyo cadow ay gacanta u galaan. Hadday shaqo noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday ay noqoto fikirkooda adduunka intay joogaan, iyo hadday aakhiradooda noqotoba, waayo aakhiradooda khatar gelaysa. Marka adigu waxaa laga yaabaa inay adiga kaa tahay jaahilnimo oo aad ogayaad leedahay ninkan meesha saaran ama gabadha meesha joogta qabya isku qabiil baa tiina, taageer, tolkaa garab istaag. Waa dabeecad xun. Tolkaa waxaad ku garab istaagtaa markay saxsan yihiin, markay qaldan yihiin ha garab istaagin. Marka horumar ma yeelanayso. Imaka eeg Sacuudiga, sidaa u eeg Sacuudiga, 70 sano ka hor ayuu, amaan idhaahdaba 80 sano ka hor buu Ingiriisku uu qabiilka yar saaray, Al Sacuud la yidhaahdo. Magacii baa loo bixiyey, waa la bedelay. Fikirku wuxuu ahaa in boqolaalka sano soo socda Islaamka haddii Sacuudiga la qabto halkaa laga xukumo, muslimiinta laga xukumo. Horumar ma laha, jaamacad fiican ma laha, ma laha dayax gacmeed, ma laha, ma laha qalabka caafimaadka, ma laha hub ay isku difaacaan, may samaysan, askar ma laha. Yani maxaa halkaa geeyey isweydii? Sacuudiga waa waddanka ugu weyn aan ku tusaale soo qaar karo. Masar baa iyaduna joogta, Qatar baa joogta, Kuwait baa joogta, Baxrayn baa joogta, Cumaan baa joogta, haddii Ilaahay ku rooyahay Turkigaa jooga. Xitaa iskuma filaanshiyo bay gaadhin. Turkiga maalin cunaqabatayn ku qabtay Maraykanku, cunaqabatayn ku qabtay Turkiga, dhaqaalihiisu wuu burburay, way gudihii buu ku burburaya, dadka dariiqa lasoo marsiinayaa, lagu kicinayaa, dowladda la afgambiyaya. Masar waa faqiir, haddaan ku idhahdo waxay ka liidataa Itoobiya iyo Soomaaliya, ka waran? Waayo gumaystaha gacanta ku haya, far inay dhaqaajiyaan looma ogola. Hadday maanta yidhahdeen Sacuudiga waxaanu samaysana diyaarado dagaala ama diyaarado dadka qaada, Maraykanka wuxuu odhanaya may, anaa idin siinaya jooga. Deedna waxaa la siinayaa qaar aan fiicnayn. Lama ogola inay horumaraan, lama ogola. Marka waa wax ka jira meesha oo dhan marka laga reebo Malaysia. Wadamada sunnaha ka jira waa Malaysia ayaa in yar ka xora iyo Algeria. Marka Somaliland iyo Soomaaliya toona horumar ma gaarayaan. Iminka saad ku socoto, haddaad saa kusii socoto, taageeradaada sii wado, ma gaarayaan. Carruurtaadana ka go-antay. Carruurtaada ma waxaad doonaysaa sidaynoo kale inaynu Yurub iyo waqooyiga Maraykanka barino, layna bahdilo, shaqo adag layna siiyo, mushaharkeedu yar yahay, waraaqaha laynagu caayo, muxuu ahaye, dumarka xijaabkooda wax laga sheego, diintooda lagu diro, masaajidada la falanqeeyo, loo sheego waxay khudbadday ka jeedinayaan, waddankiina Ciro iyo Xasan Sheekh oo kale loo saaro, oo qofkii yidhaahda wareer anigu xor baan haynaa xabsi la geliyo? Masaasaa doonaysaa? Ha, saasay u eegtay. Haddaanay jaahilnimo ka ahayn, haddii kalena bareer bay kaa tahay. Labadaa miduu wey, ama waa jaahilnimo ama bareer bay kaa tahay. Marka carruurtaadiiba xitaa aad gacanta u gelisay gumaysi inay aflaanta daawadaan. Waxaa loogu talagalay, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda wuxuu ku leeyahay waa inay aflaanta musalsalka ee Maraykanka ay muslimiintu daawadaan, afkooda haystaan, Qur-aankana annagaa u turjumayna.
Inta loo baahan yahay ay sheegaan, taasaa loo baahan yahay. Say imika tahay, haddaad ku faraxsantay imika siday tahay, sii wad qabyaaladaada oo taageer Ciro, taageer Xasan Sheekh, taageer kuwa kale meesha ku jira, qabiil ku taageer. Oon ahayn fikir. 5 daqiiqo kaligaa fadhiiso, 10 daqiiqo kaligaa fadhiiso, waxaad tidhahdaa: "Wareere, anigu meeshan fusuq baa kasoo jeedo, aakhiradaydiina Ilaahay way weydiinayaa dulmigan meesha ka jira, ifkiina waa kuwaasoo ilaa carruurtayda imika 7 jirka ama 10 jirka markay 30 iyo 40 jir yihiin ayay dhibaatadani kusii soconaysaa. Waxaan qaban karaa waxa weeye ma taageero anigu waxaan." Taasaan kaaga baahanay maanta, taas inaad gaadho, inaad taageerin Somaliland, inaad taageerin Soomaaliya, inaad taageerin, waayo dulmi baa ka jira, waayo carruurtaada mustaqbalkooda khatar gelinaysaa intay ifka joogaan iyo intay aakhira joogaan. Bal labadaa idee dhaqaale fiican.